Halgankeennii waynu ku guulaysannay, ma haddaa Ilaah ba iska leh. Asbaab baa jirta guusheenna inoo keentay, iyagana guuldarrada u sababtay. Haddaynu guusha doonayna inaynu sii haysanno, waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno asbaabtii guusha inoo keentay kow, iyo asbaabtii iyaga guuldarrada u keentay laba. Haddaynu labadaa ilaalinno, guusha waa daa'imaysaa, Ilaahayna garabkeennu ahaanaya. Sababta koowaad ee keliya ee innaga guusha inoo keentay waa midnimadeennii iyo wadajirkeennii ay hormuudka inoogu ahaayeen isimadeenna dhaqanku. Haddaynu midnimadaa iyo wadajirkeenna ilaashanno, weli waxaynu haynaa asbaabtii guusha, waana guulaysanaynaa Ilaah idankii. Sababta iyaga guuldarrada u keentay ee ay ku jabeen ee sida foosha xunle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ihaaneeyey waa hal qodob oo keliya: waa xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen. Xaqdarradii iyo dulmigii ay ku taagnaayeen baa Ilaahay ugu dawgalay. Innagu haddaynu doonayno inaynu guusheenna ilaashanno oo aynoo waarto, aynu iska ogaanno wixii ay ku jabeen oo ah inaynu fallo xaqdarro iyo dulmi innaga inaga yimaada. Innagu inaan isdulmiin khayrkeen oo kuwa aynu isdilaynana aynaan dulmi iyo xaqdarro ka goosan. Markaynu labada arrimood ku guulaysanno oo midna ilaashanno, midna iska ilaalinno, waan hubaa guusheennu waa waaraysaa, guulaystaba joogaynu helaynaa, farxad fara badanna waynu u soo joogi doonnaa Ilaah iidankii. Duulaanka laga dhawaajiyey ee Muuse uu leeyahay mar kalean soo duulayaa, anigu ma abhiyayo umana tookhayo. Waxaanse u sheegayaa dunida oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo reer SSC-ba inaannu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno oo nafta iyo maalkaba u hurro. Adduun weynaha waxaan dareensiinayaa oo u sheegayaa duulaanka Muuse uu soo humayo ee laga yaabo maanta inay ummado kale u gaashaan walwaalayaan duulaankiisa, inay ummado kale u gaashaan walwaalayaan duulaankiisa. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba cawaaqib xumada ka dhalata duulaanka Muuse uu soo wado mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya isaga oo keliya.